Sideed ba sideed qor. Inta ka aamustay ma jirto, wax diiday ma jiro, wax ogolaaday ma jirto. Yaa sharaxan maayirka degmada iyo duqa magaalada? Waayahay, Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Oo ah doorashadii maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaynu u kala qaadaynaa sida ay u kala horreyn jireen. Waxaa halkan maanta musharax ku ah guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Maxamed Ibraahim Ismaaciil Baxnaan oo ku magac dheer Dable. Inta ogol inuu noqdo Master Dable ama Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable guddoomiyaha degmada, gacanta ha taagto. Hala dejiyo. Bismillaah. Mar labaad waa ansax, saasoo horta ku ansaxday taasi. Sideed xubnood, sideed xubnood oo fadhiya ayaa u codeeyey. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku yahay maayar Dable Cabdilaahi Ibraahim Yacquub. Waxaan codsanayaa inta u codaynaysa xubnaha Master Baashe gacanta ha taageen.
Golaha deegaanka, xogayaha, bahda saxaafadda, mayor ku-xigeenka, dhammaan bulshada halkan isugu timaadho waan salaamaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa awalan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee halkan xaadirka ku ah ee ay doortay iyo inta maqanba. Waxaan maanta runtii waa maalin gaar aniga taariikhda ku leh, xusuus ku leh noloshayda ama taariikhdayda. Miisaan ayaa lay saaray, ammaana lay dhiibay oo ama igu aamineen xildhibaanada halkan fadhiya ee sharafta leh ee doortay ee xilkaa inaan qabto oo ku hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan guddoomay mas-uuliyaddaana. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna igu garab galaan oo ay igala shaqeeyaan oo inaan ku hogaamiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii kale hadale intaa ka badan dib baanu dhiganayaa insha Allah. Waxaan la sugayaa maalinta xil wareejinta. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaa farxaddeedii ah inaan lay doortay guddoomiye xigeenkii degmada Berbera oo aan hore 8 sano iyo 5 bilood uga ahaa, cimrigaygaa gaarsiiyey. Idinkana waxaan dhammaan inka baraya, inka codsanayaa in Ilaahay xilkan lagu asturo, loo fududeeyo ayaan idinka baryaa ina noogu ducaysaan oo noogu hambalyaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in shaqada iyo xilka ay qabteen Ilaahay ku asturo. Rag waaweyn oo soo shaqeeyey oon xilalku ku cusbeen baa tihiin. Haddana insha Allah waxaad la shaqeynaysaan xubnihiina golaha deegaankana iyagoo isku duuban, iyagoo raadiya 13-kaba. Intaasaan insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.